Sabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo u weeliyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa maanta soo kormeeray godka qashinka ee magaalada Boorama oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Kormeerkani ayaa sidoo kale mas-uuliyiintani waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin ka socda shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama, kuwaasi oo goobjoog u ahaa kormeerkani ballaaran ee saaka subax hore guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Awdal ay sida wadajirka ugu sameeyey godka qashinqubka magaalada Boorama. Kormeerkani oo ujeeddadiisu ahayd mid lagu dul ilaalinayo qaabka ay u isticmaalaan shirkadaha nadaafaddu si looga taxadiro dhibaatooyinka ka dhasha nadaafad darrada, looguna sugi lahaa goobtii loogu talagalay khashinkaasi inuu ku dhaco. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo halkaasi ka soo jeediyey awaamiir iyo weliba go'aano uu u dirayo shirkadaha khashinka ee magaalada Boorama si ay u ilaaliyaan godkani khashinka. Waxa uu halkaasi ka yidhi:
Waxaanu maanta kormeer ku tegnay godka qashinka magaalada Boorama qashinka laga qaado la geeyo, kaasi oo ku yaala Tuurqayle. Waxaanu ku soo aragnay xaalad qashinkii oo soo baahay oo meel walba yaalla, godkii qashinka oo dhinac walba uu qashinkii u dhaafay. Sidaa darteed waxaanu ku wada soconnay labada shirkadood iyo guddoomiyaha gobolka iyo qoladii hayjiinta. Xaaladdaa markii aan qiimaynay, waxaan isla garannay in labada shirkadood qashinka ay si wanaagsan iyaguna u maareeyaan, kadibna qashinkiina la ururiyo oo cagafyo intaan keenno gudaha la geeyo. Shirkadahana waxaan amar ku siinaynaa inay ka qayb qaataan nidaamkaa qashinka ay u dhigayaan habka ugu wanaagsan oo ay geeyaan halkii loogu talagalay, waayo deegaankiina saamayn fara badan buu ku yeelanayaa, godkiina lama sii isticmaali karayo haddii xaaladdu sidan ku socoto. Marka waxaan u baahannahay in la iska kaashado sidii hawshaasi loo maarayn lahaa. Waxaanan doonaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadan karta, haddii ay noqoto in lagu sameeyo dayrkii lagu samayn lahaa godka iyo hadday noqoto qashinkaas sidii loo maarayn lahaaba. Kolley qorshe ballaadhan baan ka yeelanaynaa haddii Laha idhaahdo. Waxaana doonaynaa inaan iska kaashanno sidii hawshaasi ay u noqon lahayd mid midho dhasha oo qashinkaasi uu u noqdo mid aan saamayn ku yeelanin deegaanka iyo ummadda. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in shirkadahaasi ay gutaan waajibaadka ka saaran inay qashinkaasi maareeyaan. Annaguna haddii lahaydhaa wax kasta oo taageerana looga baahdo diyaar baan u nahay.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday labada shirkadood ee khashinka ee magaalada Boorama oo ku kala hadlayay afka shirkadda Horseed iyo Badbaado, waxaanay halkaasi ka sheegeen inay si rasmiya u filin doonaan, qaybtoodana ka qaadan doonaan awaamiirta uu maanta soo gooyey maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Baradhe.
Ka shirkad Badbaado ahaan waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan godkii nala soo arkaan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada. Waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaynaa intii nagaga soo hagaagta, intii mas-uuliyaddeeda aan hayno ka shaqaale ahaan iyo inamadaa ilaaliyaba godkaba. Waxaa kaloo oon ilaalin doonaa sidii deegaankan uu u noqon lahaa deegaan dhowrsan, deegaan qurux badan oo dadka deegaanka ku noolna ay cabasho uga soo gudbisan. Siduu Cabdikariin sheegay, walaalkay Cabdikariin sheege oo shirkadda Horseedba iyo guddoomiyaha degmaduba siday sheegeen, qashinka sida magaalada looga soo qaado deegaankanu inuu u wanaagsanaadana insha Allah taas anagna waan ku rajo weynahay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba sida quruxda badan le noogu yimaadeen goobtii xashiishka lagu rogayey magaalada laga keenayey. Sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay, wixii yacnihii annagana nagaga aadanka shirkada ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybteeda qaadanno. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah, sida uu guddoomiyuhuba sheegay, in xagga isticmaalka godka shirkadaha laftooda iyo inamada kale shaqaale inoo joogaaba aan iska kaashanno sida nidaamka loogu rogayo waashmaanada meesha iyo inama iyo deegaankuba aan isla eegno si qurux badan loogu shaqaysto godka intii la haysto. Waayo sida looga soo qaadayo magaalada loo dhowrayo nadaafadda magaalada ayay runta marka waa runta siduu guddoomiyuhuba sheegay ayay u wanaagsan tahay deegaankan la keenayaana in yacni wixii laga hagaajin karayo laga dhowri karayo loo dhowro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay talooyin wax ku oolana ka soo jeediya barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu kula dardaarmay shirkadaha nadaafadda ee magaalada Boorama sidani.
Waxaanu kormeer ku nimi godka qashinka oo ayaamahan dambe dadka deegaanku aada uga soo cabanayeen. Runtii waxay ku cabanayeen dadku waanu ku aragnay.
Waayo, meeshii loogu talagalay in xashiishkaa la dhigo lama dhigin. Waxa ka raagay oo ballanqaadkaygu ahaa berigaanu meeshaa samaynaynay in lagu sameeyo fencing, deyr loogu sameeyo ama siliga ama wuxuun, si aanay xooluhuna u gelin, qashinkuna aanay dee dabashu inta u qaado uga bixin. Waxaad moodaa inay sharkaduhu dhayalsadeen inay godka ku guraan qashinka meeshiisii. Laga bilaabo maantana bal iminka godkaanu ku riixaynaa wixii itaalkeena inaynu xagafyo soo korayno, aynu godka halkiisii xashiishka ku celino se, laakiin ilaalin buu u baahan yahay. Sidaynu xashiishka magaalada uga ilaalinayno, halkan iyo deegaankana uga ilaalino. Iminka halkaanu ka quraacanayniba xashiishka soo gaadhayso eenu fadhiisan jirray. Wax la qaadan kara maaha, waa dhibaato inagu soo foolle haddaynaan iminka ka hortegin. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in si dhaqsa ah hawshaa wax looga qabto.
Xuseen Xaata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.